Xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Ninku xeeldheer xuruufta aqoonta xaqa garan hayaa ummad loo soo xushaa. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudane. Danyartiiyo mas-uul maatidiyo agoonta daryeelo midnima uu istaago mudan. Murtidiiyo dhammaanba wax garaadkiyo garabsada qofkii guusha shacabka wada. Guurtidiiyo wax garad gacalkii Jubbada garabsada midnimo oo wada guntada. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday go'aan u xulanoo xilkaanoo xafidi. Hadda leeya isxastay ama la isxaasiday go'aan u xilanoo xilkaanoo xafidi.
Annaga waxaan nahay dhalintii Yuusuf Cali oo Banaani. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa waktigii igadan waxaa ka soo hartay 24 beri wax saas. Marka wixii igadan wixii kasii dambeeya waxaa waaye inay dan la qabsadaa ayaa meesha ku jirtaa. Annaga waxaa waaye waktigan meeting baan ku jirnay. Meetingka asaga wuxuu ahaa inaan dhalintii Yuusuf Cali ay midku ahaato. Marka kabacdigeed Cali Sheekh wax haddii arrintii arrimihii aan gedgedinay waxaan aragnay inuu Cali Sheekh wax noo dhaamay usi jirin. Muhiimadaanada iyo qadiyadaanada iyo waddankaanaga iyo hadduu Alla diidin waxgalka inuu Cali Sheekh uu wax ka qabanayo ama uu hadduu Alla diidin uu anfacayaan aragnay. Marka annagii maalin hore waan wada fariisanay, waan soo tashanayna waan dhahnay. Annaga marka haddana arrimihii waan gedgedinay, ninkii kursiga noogu jira waan la hadalnay. Haddii aan la hadalnay dhowr beri baan la hadlaynay, wax dhaqdhaqaaq waan ka waynay. Hadda gedan waxay noqotay ilmihii in intay kala dhumin. Marka wixii ninkii waxgal inaan ku hagaajino oon aan gacanta u gelin. Marka hadda waxaa waaye Cali Sheekh waan usoo tashanay, dhalintii Yuusuf Cali haddaan nahay, haddaan usoo tashanay waxaan ku dhamaysanay Cali Sheekh inaan maanta kursiga geysanay hadduu Ilaah yidhaho meelna aanan ka wada marin. Marka waan soo tashanay, waan soo dhamaysanay, wax dambe oo noo dhiman ma jiro, wax dambe oo hadda dane dhinac oo hadda maraya ma jirto, wax shaki qabo ma jiro. Dhalintii waa is soo dhaahirsay, waa is soo sifeeyeen. Marka waxaa weeye hadda gabagabadii agadan joognaa. Walaalaha waxaan rabnaa Cali Sheekh haddaad Cali Sheekh tahay, waxaan rabnaa dhalintan waan kugu soo xirnay inaad lambarahooda wada qaadato. Haddaa kursiga soo gasho wax alla waxay kaaga baahdaan inaad bartaa usoo dhigto. Haddii aad soo gasho waxaan rabnaa inaad mahadcelin aad imaato oo ciddii imaato oo meesha ayada geel ku qasho oo hadduu Alla diidin waxaan rabnaa aad Ilaahay magisa tahay aad meeshii mahadcelin aad ka keento. Codsi cowlahan waxaan u jeedinayaa Cali Sheekh kursiga maanta uu ku jiraa, waxba kuuraha yaanan dhinac la iska marinayaan la iska dhuminin. Dowlad ninkii dhisaa wax ka helaa, dowladda ha la dhiso. Ani waxaan ku darsanayaa dowladda hala dhiso. Dowladda way soo gashay, dowladda soo gashay ee maanta kursiga ku jirta annaga indhahana aan ku aragnay hari habeenba lagu riyoonahayo. Kuuraha ayaan la daba marinayna, hala dhisa Cali Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada meeshaas kugu imaatay ee go-aanka soo jeedisay ee dhalinta daahar aan meeshan kula kulmay, magaca Yuusuf Cali ku magacaabneed oo aan maaragtay la kulmay, waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Wayna ku mahadsan yihiin go-aanka saliimka ay soo jeediyeen. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego bulshada reer Banaaney, tashigii hoose ee dhalinta cidda way soo dhammaatay. Tashi fara badan oo magaaladan xalay la shan baan bariyey, tashi badanna waan ku jirnay, ummadda inteeda badanna way soo raacday. Waxaan leenahay deegaanka Banaaney waxa degan ayaan maaragta si dhammaan ama jamace aan ooga barinaya codkooda inay ugu taageeraan dhalinta kale ee magaalada degan oo qabiil aan lahayn oo cowlihan ka wada dhashay sagaalka dab iyo ummadda kale oo magaalada degan. Corner tribekan la kulmay, xaafadaha waxaan la kulmay maaragtay laamaha kala duwan ee bulshada ee magaalada, qaybta amnigaan la kulmay, Qaybta maaragtay shaqaalaha xoogga ama maaragta local laborerska oo guryaha dhisaan iyo fuundiyada iyo wax baan la kulmay. Isbitaalada caafimaadka kuwa joogaan baan la kulmay, macallimiintaan la kulmay. Marka bulshada qeybaheeda badan oo dumarka iyo dhalinta iyo odayaasha kullina waan la kulmay. Natiijo fiican baana nooga soo baxday, maasha Allahu. Suu walaalkeen sheegay, ciddii hoose ama jifadii hoose waan soo dhameynay, alxamdulilah. Dee maaragtay waddada way toosan tahay, wayna muuqataa, insha Allahu tacaala. Inta ummadda ee banaanay degan ayaan baaq u farayaa, inta kale ee Lagdheera degan edeelkeeda, Kambi Samaki, Axmed Tukaale inta udhexeyso, waxaan rabaa safartan biidnillahi alkariim codka in Cali Sheekh la siiyo, dowladdana lala soo dhiso. Anigana maaragtay nin ummadda usoo baxay oo u hiiliyey oo xilkii ay saareen sida Ilaahay u ogaya ka soo guto oo sida Ilaahay maaragtay amarkiisa ahayd aan oga soo baxo yaan anigana ku rajo weyn yahay, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin walaalaha meesha iskugu imaadeen dhammaan. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.